Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere oo ka mid ahaa Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Abwaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka, waxaana sidoo kale laga helay xanuunka halista ah ee COVID-19 oo dad fara badan oo haldoor bulshada ka mid ahaa ay u geeriyoodeen. Allaha u naxariistee, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa waxa uu sameeyey heeso iyo gabayo fara badan, kuwaasi oo ku saabsan guubaabada iyo nabadda. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada ayaa warbaahinta u xaqiijiyay geerida ku timid Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere. Allaha u naxariistay, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa sameeyey heesta la magac baxday Qalalaase Dagaal iyo heese kale oo caan baxay.